بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. والمطلقات dumarkii la furay, yatarabasna waxay suganayaan, bianfusihinna naftooda waxay ku sugayaan oo ay iyagu suganayaan, halaathata quruu saddex dhiig inta ay ka maydhanayaan oo ka daahir noqonayaan. Walaa yaxilu lahunna ooma bannaano gabdhahaas an yaktumna in ay qariyaan maa khalaqa allaahu ilaahay waxa uu ku abuuray fii arxaamihinna ilmagaleenkooda, ilmagalenyadooda, in kunna yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, haddii ay yihiin ay ahaadeen kuwa rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro. Wa bucuulatuhunna nimankoodaa furay ay ciddadeeda ku jiraan baa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna soo ceshigooda fii daalika muddadaa iyada ay ciddada ku jiraan dhexdeeda. In araaduu haddii ay nimanku doonayaan oy oola jeedaan soo celinta islaaxan wanaajin. Walahunna gabdhihii waxay leeyihiin mithlu aladii xuquuqdii oo kale ama xaqii oo kale calayhinna dushooda saaraa yay u leeyihiin bilmacruufi si wanaagsan oo la yaqaano sharcigu macruufka u yaqaana. Walirijaali raggiina waxaa ugu sugnaaday calayhinna dumarka dushooda darajatun darajo yaa u sugnaatay. Wallaahu allana casiizun waa mid ka reeya addoommadiisoo ka xoog badan, xakiimun kuna xigmo badan waxa uu sharciyeeyey. Allah subxaanahu wa tacaalaa aayaddan uu darsigu ka bilowday oo ah aayadda 228 suurat albaqara, kana tirsan duruusteenni tafsiirka ee silsiladdii Ifham Aaya, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah dumarka la furaayay waxay sugayaan naftooda, ay sabargelinayaan oo ayna nin kala guursanaynin marka la furo saddex qur'i. Kelimada qur'iga la yidhaah waxay ka mid tahay kelimaadka la yidhaah luqada addaada, hal kelimo oo laba shay oo iska soo horjeeda labadaba noqota. Marka qur'igu dhiiggana wuu noqdaa, duhrigana wuu noqdaa. Gabadh markay dhiiga ka qabaysatayna waxaa la yidhaha qaru'at, markay xayshatayna waxaa la yidhaha qaru'at luqa alcarabiya. Waa in loo helo marka midkii laga wado in la ogaado haddii la doonayo waa in loo helo daliil ka baxsan, laakiin kelimadan waa mushtaraka oo labada macnay u dhaxaysaa. In laakiin ay tahay dhiigga laftiisa yaa raajixoo nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii mustaxaadada ahayd dhiiggu ka socday waa kii yidhi ayaama qur'ig, maalmihii yani dhiiggii kugu heli jirtay oo kale. Markuu dhiiggii caadada inuu cabira doonayay quri buu ka cabiray. Marka saddex dhiig marka ay gabdhahaas ay sugaan kadib baa waxaa u bannaanaanaya nin kale. Umana bannaanuu Rabbi leeyahay gabdhahaasu waxa Ilaahay uu ku abuuray ilmagaleenkooda inay qariyaan oo laba shay noqon kara. Gabadhii markay dhiigga ay leedahay ciddadii ay ku jirto in dhiiggii ay ka run sheegto inta jeer uu ku dhacay iyo inta jeer ay ka qabaysatay iyo taariikhahooda. Sidoo kale hadday uur leedahay haddayna uur lahayna inay sida jirto uun sheegto, iyadoon uur lahayna ayna odhanin uur baan leeyahay, iyadoo uur lana ayna qarinin. Sidaa waa inay yeelaan ka run sheegaan waxa uu ilmagaleenkooda xaaladiisa uu ku sugan yahay, ilaa iyaga unbaa oge. Waa haddii ay gabdhahaasi alli iyo ay qiyaamo rumaysan yihiin weye, waa waciid oo dee haddaad rumaysan tahayba qof mu'minada tahay arrintaa inaad ka run sheegto weeye. Haddii ay ciddadii ku jirta gabadhu saddexdaa quri ama saddexdaa dhiig ka qabaysigooda inta u dhaxaysa, waxaa jirta wax ciddo la yidhaah baa jirta. Ciddadaa laba qaybood noqoto oo inay gabadha ciddada ku jirtahay baa-in tahay iyo inay rajci tahay. Baa-inka waxaa la yidhaahaa ninka marka uu ka dhammaado, markuu ka dhammaado dalaaqihii laba jeer hore hadduu furay, Oo mar saddexaad ay tahay marka uu furay, ciddada iyada ah xaq uma ula inuu ku soo ceshado. Markuu xaqa u yeelanayo, haddii uu yahay khuluc ku furayna, xaq uma le inuu ku soo ceshado. Haddii ay gabadhu gabadh aan loo galmoonin oo la furay tahay ka horna, xaq uma le inuu soo ceshado. Laakiin hadday tahay xaas loo galmooday oo la furay galmo kadib, isla markaana markii u dambeysay ahna laba jeer hore hor la soo furin, khulucna uusan ahayn waxaa lagu furay khuluc isaga talaaqba lama yidhaahe, muddada ay ku jirto saddexdaa dhiiginta u dhaxaysa ninkii wuu soo ceshan karaa, isagaana u xaqlaho, ragga kale waa ka xigaa. Weli nikaaxiisii asalkiisii wuu jiraayo, inuu kelimadaas uun waa soo ceshaday ku dhawaaqo unbaa ka xigta. Bishardi laakiin waa inuu u soo celinayo wanaajin iyo gurigii inuu soo hagaajiyo, gabadha xuquuqdeedii iyo reernimadii uu u soo celinaye, inuu iyada ku dhibayo uun ula jeedo uuna kumana sii daynayo kumana qabayo saa hadduu ula jeedo, taas lagama wada, xaq uma ule. Markaas gabdhuhu ama labada qof ay isqabta xuquuqdoodu waa mutabaadala, waa la isweydaarsanaya. Rabbi wuxuu leeyahay gabdhaha waxaa u sugnaaday xuquuqda ay leeyihiin rag, xuquuqda waajibaadka ay raggu ku leeyihiin ku lamida iyaguna xuquuq ahoo ay ragga ku leeyihiin. Macnaa inta lagu leeyahay in la eg ba iyaguna ragga ay ku leeyihiin, oo xuquuqda amase wanaagga gurigu waa la isweydaarsanayaa. Qof walba xaggiisa waxaa jira inuu la yimaad baa la rabaa. Ragga laakiin darajo gaara, darajadu waa laba yani kala sarrayn, yani kala dambayntii tii ahayd weeyo. Arrijaalu qawaamuuna, oo reerkii dee waa mu'asaso, waa mu'asaso weeye. Mu'asaso waxaa la yidhaahaa yani waa shirkad oo kale. Shirkad kastoo meelka jirtana kala dambayn iyo madax bay u baahan tahay. Marka madaxdeedii waa ninka, gabadhiina waa ku-xigeen, carruurtiina waa raciyadii ama waa dadkii intiisii kale. Marka ninkiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaa saaray. Mas-uuliyaddaasina maaha mas-uuliyata tashriife, waa mas-uuliyata takliif. Waa lagu kalifayaa oo culays iyo mashaqa la saaraya, waa la kadeedaya oo dadka meesha fadhiya leh adaa mas-uul ka ah. Hadday dambaabaan xataa dembigoodu haddii uu yahay wax adiga aad ku lug leedahay, waa lagu qabsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa casiiz, macnaha waa qaalib, waa ka sarreeya addoommadiisa, waa ka awood badan yahay, suu doonuu ka yeelaa, waana u xikmad badan yahay waxa uu ugu xukumay oo dhan. Aayaddu sidaynu soo sheegnay waxay aynu ku jirnay ilaa 11 aayadood oo aayatul axkaam ahoo toos ah oo isla socota yaynu dhexda ugu jirnaa. Aayaddani waxay ka hadlaysaa aayaddii ka horreysay yaa soo bilowday ee arrimaha furidda iyo qabidda. Arrimaha furidda iyo qabidda waa arrin aada u muhiima weeye. Qur-aankuna si fiican oo tafaasiil uga hadlaya, xuquuq badan baa ku xidhiidho oo waa in la ogaado weeye, la barto weeye. Waxaa wanaagsan weliba qofku intuusan guursanin, rag iyo dumarba, inuu aada u barto arrimaha ku saabsan qoyska iyo xuquuqdiisa iyo furidda iyo qabidda iyo ciddada iyo yani axkaamteeda iyo xaydka iyo arrimahaas oo yowmiyaadka zawjkii zawjada ka mid ah si fiican ilo xuquuq fara badan baa ku xidha dumarkii. Marka la furo, furiddu horta waa shay bannaan, laakiin ma aha shay marquub ahoo la jecel yahay. Waa shay bannaan, laakiin shay la jecel yahay ma aha. Haddii ay furidi timaado, furidda iyadaa waxaa ku tacalluqa shay la yidhaha cidda. Ciddadu waxaa weeye muddada u dhaxaynaysa ninkii hore ay gabadha kala tageen iyo inay nin kala guursato oo u bannaanaado, muddadaa u dhaxaysa yaa cidda la yidhaah. Ciddada iyadaa dumarku kuma ay sinne, way ku kala duwan yihiin. Dalaaqa ku dhacayaana waa ku kala duwan yahay. Ciddadu laba dhinac bay noqotaa, oo ciddata talaaq iyo ciddat alwafaa bay noqotaa. Cidda talaaq waxaa weeye gabadh la furay ciddada ay tirsanayso iyo muddada ay tirsanayso, ciddaa la yidhaahaa. Hadday dhimato iyadana, haddii yacnaha ninkeeda uu ka dhintana, ninkaa dhintay iyo ka dambe inay guursato hadday doonto goorta uu u bannaananhayo muddada u dhaxaysa, isagana cidday qaadata. Marka ciddadii furidda iyo tii dhimashada. Ciddada furiddu sideeda, ciddada dhimashadu iyadu way kooban tahay, oo hadday gabadhu tahay gabadh uur ah, ciddadeedu waxaa uu lala sugayaa ilmahaas markuu ka soo baxo. Haddii maanta uu ninkii dhinto, isla markiiba ay umusho, ciddeedu way dhammaatay. Haddii ay uur yar leedahay oo bishii koowaad tahayna, 9-kaa bilood cidday ku jiraysaa. Ilmaha inuu aloosheeda ka soo baxo unbaa lala sugayaa hadday uur leedahay. Haddayna uur lahayna, dumarkii oon la kala reebin noocyadoodii faraha badnaay oo dhan, haddayna uur lahayn 4 bilood iyo 10 beri bay sugaysaa. 4 bilood iyo 10 beri yay sugaysaa. Marka ciddat alwafaa waa sidaa. Waxaa kuu soo hadhay ciddata talaaq.
Nacam, ciddata talaaq baa kuu soo hadhay. Qofkii macnaha dumarka ahaa ee la furay, iyadana waxaa loo kala qaadayaa qof uur leh iyo qof aan uur lahayn. Midii uurka lahayd waa sidii ciddat alwafaa una haddii wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabadhu hadday umusho, hadday ciddo dalaaq ku jirtay iyo hadday ciddal wafaa ku jirtayba, mar hadday umusho waa marxaladdaa way ka gudubtay oo way u bannaananaysaa inay isla markaaba maalinta umushaba nin kale inay guursato yay u bannaanaanaysaa. Haddayna uur lahaynna waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood. In ay tahay qofkan dumar ahe la furayu qof caadadu ku dhacdo iyo qof aan caadadu ku dhicin. Qofkii caadadu ku dhacdo waa tan laynoo sheegayoo caadadu hadday ku dhacdo yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, waxay ku ciddo tirsanaysaa dhiig. Macnaha 3 jeer markay intuu dhiigu ku dhaco ay ka maydhato, waxaa u bannaananaysa nin kale inay guursato. Waa hadduu dhiigu ku dhaco, marka dhiiggaa loo tirinaya. Haddii iyadoo uur la furo, iyadoo dhiigla haddii la furo, dhiiggaa isagaa looma tirinayo. Iyadoo daahir ah oo loo galmooday haddii la furona, daahirka isagaa looma tirinayo. Waa in la furo gabadha iyadoo daahir ah oo aan loo galmoonin. Marka dhiigga koowaada ku dhaca kow baa la odhan, kan labaada ku dhaca labaa la odhan, dhiiggaas saa ugu ciddada saas ugu yaranaysaa. Dhiigga saddexaad marka uu ku dhaco lalama sugayo in ay daahir noqoto. Dhiigga saddexaad hadduu ku dhaco, dhiigga isagee ku dhacay baa yani ciddadeeda ku dhammaanaysaa. Inay daahir noqoto lalama sugayo. Madhabka Shaaficiga sidaa qaba oo marka qur'igii xayd lagu fasiray weeye, xaydkii baan ku fasirnay isagaan asaxa. Marka dhiigga saddexaad markuu ku dhaco ciddadeeda waa dhammaatay, inuu daahir lala suga ma aha. Marka gabadhii uu dhiiggu ku dhacaya weeye. Waxaa jira dumarka qaar aan dhiigu ku dhicin, saddex dhinac buu uga yimaadaa. Inay tahay qof waayeelahoo dhiigga ka baxday, yaa isbaa la yidhaaha, iyo qof dhiig si cidlada uga tegay, ama dumar aan dhiigba ku dhicin baa jiraba oo ilaahayba saa ku abuuray. Qof yaraan dhiigeediba dhiiggiiba weli gaadhinba, iyadoo yar la guursaday oo aan dhiiggiiba weli ku dhicin. Gabdhaha qaar ba iyagoo waaweyn oo 16 jir 17 jir weli dhiig ku dhicin. Haddii gabadh saasoo kaleetaa la guursado oo markaa la furo waa sidaa. Marka dadka aan dhiigga aan dhiig ku dhicin laakiin dad waaweyn oo la guursaday ah, ama tu dhiiggiiba ka gudubtay oo dhiiggii aan ka dhammaado gabowday noqoto, ama ha noqoto kuwa cilada sida kala ah, haddaan qofka dhiig ku dhicin 3 bilood bay ku tirsanaysaa iyadu, oo 3 bilood bay iyadu tirsanaysaa. Kolkii la furo unbay ka bilaabaysaa, ila dhiig male, maalintaa la furo unbay kow odhan. Markaas 3 bilood 30 iyo 30 iyo 30 bay ka tirsan, khalaas waa u dhammaatay. Yani bil bay ku tirsanaysaa, bil bay ku tirsanaysaa. Waa gabadhii iyadoo aan dhiig ku dhicin, gabadha aan dhiigu ku dhicin weeyaan. Isla markaana waxaan sheegayno o dhan waa kuwii loo galmooday weeyaan, waa kuwii loo galmooday oo lala guri tagay weeyaan. Haddii ay dhacdo inta gabadhii la meheriyo iyadoo ninkii aynan weli is arag, haddii sidaa lagu furo gabadhaasi ciddo male, gabadhaasi cidda malehoo. Haddii iyadoon weli loo tegin inta la meheriyo, haddana furiddii meherka kadib uu dhaco isagoo oon lays arag, laysxaasaysanin, gabadhaasi ciddo male. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Marka gabadha iyadu ciddaba malaba. Maana kuwa aan soo sheegnay oo ama 3 bilood ku tirsanaya ama 3 dhiig ku tirsanaya waa kuwii la xaasaystay weeyaan, waa kuwii la xaasaystay weeyaan. Marka tii iyadoo aan loo galmooninna waa sidaa horey bay ka dhaqaaqaysaayo daqiiqadaa la furaba mar kale isla markiiba meeshii ay majliskii lagu furay bay ku guursan kartaa, majliskii lagu furay laftiisa yay ku guursan kartaa. Dumarkii waxaa la yidhi yaysan waxa uurkooda ku jira, yani ilmogaleenkooda waxa ku jira yaysan qarinin. Waxaa la munaashadaynaya oo lagu dhaarinhayaa gabadhii mu'minadda ahayd, haddii lagu furo ha qarinin dhiigga iyo duhriga iyo taariikhdiisa, iyo haddaad uur leedahay iyo haddaadan uur lahayn. Way dhacdaa in meesha wax isdabamarin ka yimaado oo gabadhu hadday ninkan nacab tahay inay dhiiggu iga dhammaaday tiraa si uusan ugu soo noqonin. Hadday ninkii jeceshahay ama gurinimadii ay rabtana inay weli ay meermeeriso igama dhammaanin iyo dhiig iguma dhicin iyo wax dhadhahdo.
Arrimo noocaas inuu yimaad baa suuragal ah. Marka Ilaahay baa lagu dhaariyey oo haddii ay Alle iyo yowmalqiyaama haddii rumeey yihiin, wax uurkooda ku jira yaysan qarinin. Uur iyadoon lahayn uur baan leehayayna odhanin, iyadoo uur lana yaynan qarinin, dhiiggiina yayna ka duhurkiina yayna ka been sheegin. Ilaahay ha ka baqeen. Inta ay ciddada ku jiraan saddexdaa bilood ama saddexdaa dhiig, nimankii furay baa xaq u leh inay soo ceshadaan buu Rabbi leeyahay. Waa goorma? Waa saan soo sheegnayoo waa inuusan dalaaqanu kii saddexaad ahayn, kii saddexaad waa inuusan ahayn, ay oolana jeedaan soo ceshiga islaax iyo wanaajin iyo gurigii iyo in loo soo celiyo gurigii iyo wanaaggiisii, ee in lagu dhiba gabadha aan loola jeedin. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu baa inoo soo socota. Ha u haysanina gabdhihii si aad u xadgudubtaan oo u dhibtaan, ha u haysanina. Marka intaa laakiin haddii uusan jirin islaaxa uu doonayo oo waxaas dhibah kale niyadiisu ay wanaagsan tahay oo dhibkaa kale uusan qalbigiisa ku jirin, isagaa inuu soo ceshado intaa ciddada lagu jiro. Intaa ciddada lagu jiraa la soo ceshan karaa ciddadii saddexdii bilood ama saddexdii dhiig gudahooda. Ninkii hadduu ka noqdo oo yidhaha waan soo noqonayaa, xaaskaygii waan soo ceshaday, inuu weliba markhaatigeliyaa wanaagsan oo dad uu u sheego, gabadhana u sheego yaa wanaagsan. Inuu soo ceshado xaq buu u leeyahay. Gabadhu inay raalli ka tahay iyo inaan raalli ka ahayn iyo arrimahaas iyadu lukumale. Ninka arrinta Alle u dhiibay isagaa la rabaa inuu ka cadli sameeyo, inuu ka ixsaan sameeyo, inuu ka macruuf sameeyo, isagaa la rabaa. Laakiin gabadhu inay raalli tahay iyo reerkoodii in loo sheegay iyo arrimahaasoo dhan waa xaq khaas oo ninka uu leeyahay. Inuu tacasufo mooye, hadduu tacasuf sameeyo ku xadgudbo oo si khalada waxa Alla u dhiibay u isticmaalo, markaa waa laga wareejinhayaa gabdhihii. Marka waxaa la rabaa in markaa isaga ah soo ceshiga isaga si kale uga doodi kartaa, laakiin ima soo ceshan karo ma ay odhan karto. Waalmutallaqaatu kuwii la furay yatarabasna waxay suganayaan bianfusihinna naftooda waxay la sugayaan halaathata quruu'in saddex dhiig bay yani la sugayaan, oo labada nin kay guursan doonta ee u bannaan ama ha guursan ama yayna guursanayna, marka uu nin kale inuu guursato ay u bannaanaanayso iyo markii la furay inta u dhaxaysa waxay sugaysaa oo nafteeda ay celinaysaa saddex qur'i, saddex dhiig inuu ku dhaco oo ka ogbamayso. Walaa yaxilu lahunna ooma bannaana gabdhaha an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu alla waxa uu ku abuuray fii arxaamihinna raximyadooda wuxuu alla ku abuuray, in kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaysan billaahi alliya walyowmi alaakhiri maalinta yowmi alaakhiro. Wa bucuulatuhunna nimankooda axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna soo ceshigooda fii daalika muddada ciddada inay ku soo ceshadaan, in araaduu hadday ula jeedaan soo ceshiga islaaxan wanaajin. Walahunna waxaa u sugnaaday gabdhihii midluladii xuquuqdii oo kaleeto calayhinna dushooda ahaa bilmacruufi si wanaaga, inta xaq ahee lagu leeyahay in lamida oo xaqa iyaduna leedahay oo xuquuqdii waa mutabaadalo. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna dumarkii dushooda darajatun xagga daraja. Darajada waxaa laga wadaa hoggaankii guriga yaa loo dhibay oo lagu kallifay. Wallaahu allana casiizun waa mid qaalib addoommadiisa ka awood badan, xakiimun kuna xigmo badan wuxuu u sharciyeeyey. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.